Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadhu haddii ay arrimaha kan samayso, ogow saa'id bay kuu jeceshahay. Adduunya iyo wax kastoo yaallana adigaa uga muhiimsan oo uga qaalisan. Arrinka kan in badanoo ragga ka mida ama wiilasha ma garanayaan, muhiimadna ma siiyaan oo mana fiirsadaanba. Si aad mawduucaani isagoo dheeriyo faahfaahsan u fahamtid, si fiicani u dhegayso, Allaha ku barakeeye. Waa qaabka ama sida loo garto jacaylka lamaanahaada, guur lamaana ku tihiina ama sheekaba. Gabadha ku jeceli way kuu caddaysaa jacaylkeeda, waxayna kuu sheegtaa shucuurteeda adiga xaggaada ay u qabto iyo jacaylka saa'idka. Dariiqo kasta ama qaab kasta ayay kuugu sheegaysaa oo ugu fudud oo ugu sahlan loogu fahmi og yahay. Lagama maarmaan weeye marka wiilka ama ninka inuusan ku khasaarin oo uu arrintaa fahmo. Taasuu ku ogaanayaa jacaylka gabadhu ay u qabto intuu la eg yahay. Waxaa ka mid a tusaalayaasha ama waxyaalahay samayso gabadha aadka kuu jecel: waalidkeed baa ku ixtiraama, si wanaagsan kuula dhaqma, wayna ku jeclaadaanba. Gabadha ku jecel waalidkeeduna waa ku jeclaadaa, sababtoo ayadaa xikmad isticmaasho ka dhaadhicinaysa. Haddii marka labadii dhashay ama weligeedii uu muhiimad ku siinayo, si wanaagsanna kuula dhaqmayo, taasi waxay tusaysaa ama daliil u tahay inay gabadhaani saa'id kuu jeceshahay oo ay kuu sheegaysa inay kuu hayso shucuur jacayl oo naxariisi ku dheehan tahay. Taasina waxaa sababaya ama sababkuu u laabanayaa gabadha jacaylka xaqiiqiga ku dhacda, qofkay jeclaato way ammaantaa waalidkeed hortooda, saaxiibadeed sidoo kale, waxayna ka muujisaa hortooda dadkaasi sida ay qofkaasi oga heshay ama ay u jeceshahay. Marka jacaylkeeda lama khajisho ama lama xishooto, walow waalidkeed hortoodaba ha joogtee. Waxay samaynaysaa dhaqamo ama ficillo taasoo xaqiiqatanba sugaysa inay aad kuu jeceshahay. Waxaad ka arkaysaa gabadha tan jacaylkeeda indhaheeda. Waxay muujinaysaa wakhtiyada inta badan indhaheeda iyadoo soo marsiinaysa jacaylka ay ku jeceshahay. Dumar badan jacaylka ay jecel yihiin qofka waxay ka muujiyaan indhaha ama wejiga. Eegmadooda welima u fiirsatay markaad u tegaysid, bimacnaa la kulmaysid ee gurigooda ugu tegaysid, ama haddii Alla kuu ron yahay la fadhiisatid ama aad wajahdid, ma u fiirsatay indhaheedu siday u dhaqmayaan? Haddii ay indhaheedu meel kale fiirinayn, adiga hoos kaa fiirinayaan, oo indhaheedu jacaylku ka muuqdo, qaab dhoolla caddaynana ay samaynayso, mar walbana xishood xishood uu ka muuqdo, iyadoo dhoolla caddaynaysa welibana ku fiirinaysa. Markaad damacday inaad fiirisidna laga yaabaa inayba hoos fiiriso ama sii jeesato. Ma u fiirsatay markaad ka soo tegaysa inay ku sagootinayso ama ay ku leedahay maalin wanaagsan ayay ii tahay saacadda tan? Waxyaalahaasoo dhan haddii ay noqdeen haah, ogow inay ku jeceshahay. Waa caddayn aad u xoog badan oo jacaylkeeda waalida ah adiga ay kuu qabto tusaya. Way kula soo xidhiiraysaa gabadha tan sabab keenta iyadoo aysa jirin. Maalinka dhexdiisa ayay ku soo wacaysaa, ama galabtii ama habeenkii. Taasna waxay ka turjumaysaa inay kuu xiistay, doonaysa inay codkaada maqasho, gaar ahaan markay jirtaba munaasabad gooniya ama xilliyo qiimo badan lagu jiro. Ama waxaa laga yaabaa kulankiinni wax yar kadib inay kula soo xidhiirto. Taasi waxay tusaysaa ama waa tilmaan sheegaysaa inay ku jeceshahay oo ay doonayso in aad mar walba baaqi ku noqoto inaad ayada u dhowdahay wakhtiga dhammaan. Kaftankaada ka qoslinaya, walow soo jiidashaba yuusalahaane. Waa gabadha ku jecel ee jacaylka xoogga badan kuu haysa. Sheekadaada way ka qoslinaysaa, bimacnaa way ku faraxsan tahay oo mar walba waa ku dhoolla caddaynaysaa. Gabadhu markay ninka jeceshahay hadalladiisay u fiirsataa oo miisaantaa. Gabadha tani haddii ay damacdeen cunto kuu samayso, mid wanaagsan oo aad ka heshid bay kuu samaynaysaa oo ay dadaal dheeriya ku bixisay, sababtoo ah haweenaydu si guud ahaan qalbiga ninka way kasbataa iyadoo u maraysaa dhinaca jikada ama cunto karintaba. Haween badan sidaas ayay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin sidaas ayaa suurtagal kuu noqon karta inaad ninka jacaylkiisa ku kasbatid cuntada ugu wanaagsan samaynta u samaynayso ama ay u soo hadiyeynayso. Sidaas la ajligeed ayay dumar badan waxay rumaysan yihiin in ninkuu ku dhacayo jacaylkooda ama soo jiidashadoodaba. Waxay isku dayeysaa xirfadooyinkeeda kala duwan ay cunto karinta u qabto inay wakhtigaasi soo bandhigto oo ay muujiso. Taasna waa mid aad uga makhraati kacaysa jacaylka ay ku jeceshahay. Jasaakum allaahu khayra.